Walle naadi hadday naadi u ciilan tahay, Arsenal ayaa u ciilan naadiga Manchester City. Kulanka weyn Axadda intii aan la gaarin, qish yaraan ku siinaa. Fadeexo weynaa meeshaan taalo oo adiga kaa qarsoon. Fadlan daqiiqado yar ma ila joogi kartaa? Like ii saar, asxaab badan oo Arsenal ah fadhigooda ugu geeya fiideogan. Fadlan, tan mid loo adkeysan kara ma ahan, mid aysan u adkeysan karin Southampton iyo Brighton iyo West Ham ayay maanta Arsenal ku nooshahay. Anaa kaa daba geenaya, ha iga degdegin. Balan iga qaad fiideogan inaad share garaynaysa, like-ta saaraysiin, aragtidiinan ka dhiibanaysiin. Haddee maanta naadi ciilan tahay, Arsenal aa ciilan. City ayay u ciilan tahay maanta Arsenal. Xaqiiqdaanaan kuu sheegaysaa. War aniga midaan waa soo amini waaye, waan fiiriyey, waan ku noqsaday. Marka saddexaad waxaa ii soo baxday inay xaqiiq tahay. 13-kii kulan ee ugu dambeysay ee wada ciyaareen horyaalka Premier League Manchester City iyo Arsenal, Arsenal inay badiso iska dhaafee, xataa draw lama gelin naadiga Manchester City. War middaa mid la qaadan kara miyaa, taageero Arsenal haddaa tahay? War maanta anoo Manchester tacbaan wata xataa middaas ma qaadanayo, ani middaas ma qaadanayo. War maanta Southampton oo Zerbi u dhacda wax aysan qaadan karin, Wolves wax aysan qaadan karin, Burnley wax aysan qaadan karin ayaad maanta ku nooshihiin naadiga Arsenal. Aniga waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, magaalada Manchester maxay u necban yihiin? Maxkii la sheego laba Manchester maxay la jareeyaan? Sanado badan ayaa hal naadi iyo hal tababaro soo gumaysanayay ee u soo ciilnaayeen naadiga Arsenal. Waa saa Alex Ferguson iyo naadiga Manchester United markay isdhaheen kuwan waa idinka dameen magaalada Manchester, naadiyaasha ku nool haddaa burbursanaysiin. Naadi yar oo shalay la dhisay, 2012-kii la dhisay, ayaa maanta Arsenal ay ka neefsi la'yihiin. Neeftii ayay u quuri la'dahay. Guardiola iyo wiilashiisa ayaa maanta madaxa ka galaya Arsenal. Xataa waxay awoodi la'yihiin inay draw la galaan. Maanta inay guul gaarta iikaa u diidan, inay koob qaadaanna iikaa u diidan. Waa meesha aan ku yaabay ayaan weli taaganahay. Aniga middan waa soo amini waay. Waxaan isdhahay ama Community Shield iyo FA Cup iyo ama kulamo kale ku dhex jiraan, laakiin ma ahana leedhaha foos, waa Premier League. Walle naadi haddee naadi u jaban tahay, Arsenal ayaa u jaban naadiga Manchester City. Arsenal ayaa u jaban naadiga Manchester City. Hal naadi le ku cabsiinaysiin Arsenal. Hal naadi hadday meeshii dood ka socoto, cabsi iyo qeyl qababax hadday kula soo galaan, hal naadi le ku cabsiiya Manchester City lee dhaad bis waa la kala ordaan ku dhahay. Wax meesha yaala ma leh. War sanadkii hore Arsenal maxay ka adkeed? Sanadkii hore Arsenal wax ay ka adkeed ma ii sheegi kartaa? FA Cup baa laga reebay, om iyo away aa la garaacay horyaalka Premier League. Waa ogahay Community Shield aa ku garaacay. War 3 sano aa Community Shield laga qaadaya Manchester City. Waxayba taagan yihiin anaga koobkaas bacaawa nooyaa, waa iska daynaa ayba taagan yihiin. Ilaan aniga waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester City oo okyaalaha u weyn oo jaakada u weyn xarakeenayo, ilaan dadaa u jaban. Marka heer Arsenal, aniga midaan inaan dhiig idinkugu geliyo oo idin xanuun idin dareensiiyo aan usoo duubay, si aad City Sabtida Axadda ciyaar ciyaar dhaafta aad ula ciyaartaan. Ceeb waaye sanad kasta in liila burbursado garoonkiina nigula burbursado, Al-Itixaadna nigula burbursado. Dhiiggaa idinku kicinayno. Maxaa iga leedihiin ciyaartaas falanqeynteeda waxaan u dhiganaa ee Axadda, laakiin midaanaan kasoo joogi waaye. Fadlan taageero kasta Arsenal meeshuu joogo ugu gee videogan. City alla maxay magaalada adduunka qastay. Aragtidiina comment igu soo gudbiya. Aada umahadsantihiin.